Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa qaybtan inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha soo kordhay, cabsida weyn ee la qabo, wadnaha farta lagu hayo Bariga Dhexe, Maraykanka digniinta uu soo saaray. Maxaa soo kordhay? Iiraaniyiinta mar kale miyaa la doonayaa in la weeraro? Waa maxay khiyaanada soo baxaysa ee la sheegay inay Iiraan ay samaysay ka hor inta aanan la duqaynin? Xitaa haddii lagu wargeliyey in xarumaheeda nuclearka la bartilmaameysanayo, miyay ogolaan lahayd dowladda Iiraan? Wararka ugu dambeeya ee soo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan raacin doonaa waa maxay qorshaha ay ku fakerayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Qorshahaasi ma wuxuu la mid yahay midka Israa'iil in badan ay ku fakeraysay? Marinka Hormuz lagu magacaabo haddii la xirana, waa maxay caqabada weyn ay wajahayaan dowlado badan? Imise dowladood ayaa shidaal la-aan ay ku dhici doontaa? Waxaan kaloo aan eegi doonaa arrinta lagu tilmaami karayo fadeexadda ee Madaxweyne Trump uu dhexda uu ka taagan yahay iyo falanqeeyaashii Maraykanka oo taagan Madaxweyne Trump wax guul ama uusan soo hoynin, isaga ayaa fadeexad dhexda ka jooga. Haddii Iiraan uu la dagaalamana, waxa uu lumin doonaa sumcadiisa. Waa maxay meelaha ay wax ka fiirinayaan? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa Maraykanka. Waxa uu taagan yahay 48-da saac ee soo socota xaaladdu ma ahan mid sahlan, waxaana mar walba la filaysan karayaa jawaab ay dowladda Iiraan ay bixiso, iyada oo si gaar ahaaneed indhaha loogu hayo dalalka Baxrayn iyo Kuwait oo loo arko meelaha Maraykanka ciidankiisa ugu badan ay ku sugan yihiin marka la eego dalalka Carabta, sidoo kalena ahmiyad gaar ahaaneed u leh dowladda Maraykanka. Maraykanka sidoo kale ciidan badan ayaa kaga sugan wadamada Bariga Dhexe, kuwaasoo la sheegay in heegan la geliyay. Aan kula wadaago, waxaa goordhow lasoo saaray digniin loo jeedinaya muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Waxaa la yidhi waa inaad halkaas isaga baxdaan, gaar ahaan kuwa aanan muhiimka ahayn ee ka tirsan shaqaalaha safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah. Sidaasi oo kalena waxaa digniin loo diray muwaadiniinta Maraykanka ee Turkiga ku sugan, gaar ahaan qaar ka mid a gobolada dhaca waqooyiga iyo koonfurta dalkani Turkiga. Sidoo kale dowladda Iiraan waxaa lagu waramaya caawa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa inay sameyneyso, iyada oo Israa'iilna maanta, sida aan kula wadaagi doono, ay bartilmaameysatay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ee dhanka shidaalka. Ma Qatar iyo Iiraan ayay mar kale ka caraysiinaysaa Israa'iil? Waa maxay tallaabada ay qaaday iyo goobta ay bartilmaameysatay? Waan kula wadaagi doonaa. Laakiin dhaqdhaqaaqa ugu badan ay sameynaysa Iiraan haddii aan eegno waa dhanka badda. Sidoo kale waxaa laga baqayaa in ay diyaariso gantaallo awoodooda aada u sarreyso, iyada oo Iiraan jawaab rasmi ah oo ay bixisana, sidaan hore idinkuugu sheegay, ay ku xirnaan doonto baaritaanka ay sameynayaan iyo natiijada, yani waxyeeladii soo gaartay xarumahooda. Sawirada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan in Iiraan xarumaheeda muhiimka aysan waxba gaarin. Taa badelkeedana waxaaba soo baxaya shaki kale oo weyn in Iiraan ay khiyaano ay samaysay oo xarunta maalmihii ugu dambeeyey Fordow oo aada loo hadalhayay aysanba ahayn xarunta ugu muhiimsan ee hubka nuclearka ee dowladda Iiraan lagu bacriminayay. Xarunta Isfahan ayaa markaan diiradda la saarayaa. Suuragal ma tahay marka haddii Iiraaniyiinta halkaasi xaruntii ugu weyneyd ay ahayd in mar kale lagu laabto oo halkaasi la duqeeyo? Waa waxyaabaha la isweydiinaya, laakiin waxaa la leeyahay suuragal ma noqonayso marka la eego Maraykanka iyo tallaabadii xalay uu qaaday. Markaad eegto xarunta Isfahan, xalay keliya waxaa lagu garaacay gantaalada nooca Tomahawk loo yaqaano oo gujisyada maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay ka tuureen dhanka badda, laakiin xarunta kale Isfahan dhowr gantaal oo diyaaradaha B-2 ay ridi karayaan ayaa lagu weeraray. Sidaan saakay waa berigii idin sheegayna, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay yidhahdeen albaabada laga baxo iyo kan laga galo oo keliya ayay waxyeelada gaartay. Sidaas ayayna sheekadii u egtahay hadda, oo sawirada lasoo bandhigayo waxay muujinayaan dhowr gantaal inay labada albaab ee dowladda Iiraan ay sheegtayba inay wax ku dhaceen. Khiyaanadu marka waxay tahay baa layidhi in kow hubkeedii iyo wixii ugu muhiimsanaaba ay kala baxday goobtaasi oo wax badan aysanba goobta oolin marka laga yimaado mashiinada goobta ku xiran oo aan laga saari karin ama si dhaqsa aan loo bixin karaynin, iyo in xarun kale ayba uga dhigtay goobta ugu muhiimsan ee ay ku diyaarinaysay barnaamijkeeda nuclearka. Taasina waxaa lagu tilmaamayaa khiyaano kale oo aada u adag. In hubka nuclearka ee dowladda Iiraan ama howlaheedii muhiimka ahaa aysan wax gaarin waxaa caddaynaya hadallada kasoo baxaya mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil, si gaar ahaaneed ra-iisul wasaare Netanyahu. Isaga oo niyo jabsan ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu sheegay in ilaa iminka wax xaqiijin ah aysan u haynin inay waxyeelo gaartay xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, taasoo ka dhigan mar kale inuu jeclaan lahaa in halkaasi la bartilmaameysado. Laakiin maxaa ilaa iminka Israa'iiliyiinta ay la kulmayaan? Israa'iil qaxi ugu weyna ayaa ka socda. Maanta gelinkii dambe waxaa layidhi garoonka diyaaradaha Ben Gurion waa la furay. Tiirarkii ugu muhiimsanaa ee Israa'iilna Iiraan ayaa mid ka mid ah burburisay, sidaan barnaamijkeenii hore aan si gaar ahaaneed ugu falanqeynay.
Israa'iil tiirarka ay ku taagan tahay marka ama ay ku dhisan tahay oo ay aaminsan yihiin waa in hubka ay iyaga farsameeyaan laga iibiyo caalamka intiisa kale, waa in sirdoonka Mossad laga dhigaa tan ugu sarreysa ee xogaha ugu muhiimsan caalamka heli karta, iyo in dadka lagu qanciyo inay Israa'iil yimaadaan oo deegaano ay heli doonaan, canshuur dhaaf loo sameynayo, nabadgelyo ay ku noolaanayaan. Laakiin taa badelkeeda maanta maxaa Israa'iil ka socda? Gudaha Israa'iil waxaa ka soconaya barakacii ugu xooganaa, barakacaas oo ah marka midkii ay la doonayeen reer Gaza maanta iyaga ayay haysataa. Dhinaca kalena, dooni la sheegay inay doonaysa inay qaado muwaadiniin Israa'iiliyiin ayaa maanta dab uu qabsaday, doontaasoo ku wajahnay dhanka iyo Qubrus, laakiin markii ay timid xeebaha Israa'iil waxaa lagu warramaya dab inuu ka kacay. Ilaa iminka xitaa lama hayo waxyaabaha rasmiga ah ee keenay dabkaas inuu ka kaco doonida, iyadoo la isweydiinayo. Marka waxayba doonayeen inay ku baxaan, laakiin doonidii way gubatay. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa waxa uu codsi weyn oo u diray dowladda Shiinaha. Wuxuu yidhi: "Waan idin baryaynaa, adinka ayaad isku wanaagsan tihiin dowladda Iiraan, fadlan waxaan idinka dalbanaynaa inaad ku cadaadisaan in Marinka Hormuz aysan xirin dowladda Iiraan, maxaa yeele haddii la xiro caqabad weyn iyo dhibaato ayaan la kulmaynaa, saaxiibadeennii aan dhaqaalaha badan ka soo qaadanay ee Khaliijkana waan isku dhacaynaa, oo mar kale inayna aaminaan ayaa adkaan doonta." Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan horey wuxuu u yidhi: "Maraykanka mar dambe ma aamini doono, maxaa yeele iyadoo wada hadallo lagu ballansana ayaa dhibaatada intaan leeg la gaarsiinayaa ee dowladda Iiraan." Shiinaha marka miyuu ka jawaabi doonaa codsiga ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka? Dhinaca kalena, cabsida ee jirta markaan eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qoraal ka soo baxay waxaa lagu yidhi: 48-da saac ee soo socota waxaa jirta cabsi weyn in la bartilmaameysado danaha Maraykanka ee gobolka, iyadoo ay ugu wacan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Sheekada kale ee soo kordhay oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ee shaacisa waxay tahay in suuragal ay tahay xitaa in la bartilmaameysado danaha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ee dalka Turkiga. Maxaa Turkiga sheekada kusoo daray bay kula tahay? Waana midda keentay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ay qoysaska shaqaalaha ee muhiimka aanan ahayn ay ugu baaqday inay gebi ahaanbay ka baxaan Lubnaan iyo gobolada Turkiga, gaar ahaan dhanka galbeedka. Marka maxaa jira bay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waxaa dhinaca kale sii kordhayay khasaaraha ka dhashay duqeyntii ay Iiraan ee maanta ka fulisay gudaha Israa'iil. Waxay dhaheen ilaa iyo 24 ruux ayaa dhimatay, ilaa 1000 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray marka la eego duqeymihii ugu dambeeyey. Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, waxuu taagan yahay tani yani ma ahan dagaal Iiraan ka dhan ah. Muxuu ula jeedaa? Yani dagaal Iiraan ka dhan ah ma ahan, mana doonayno inaan bedelno maamulka dalkaasi Iiraan. Maxay kula tahay in hadalladaasi ay uu jeediyo? Welima waxaa soconaya qorshaha Iiraan la doonaya in lagu qanciyo, yani wixii aan idiin geysana wax weyn ma ahan, xoogaa madaxa ayaan biyaha ka ceshanaynay, bal xaajada hoosa loo dhigo, aan wada hadalno. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Aan kula wadaago macluumaad kale oo soo kordhay. Xalay duqeymihii laga fuliyey gudaha xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, in ka badan 125 diyaaradood ayaa ka qayb galay. Micnuhu ma ahan in diyaaradahaasi B-2 ay wada ahaayeen, waxay ahaayeen kuwo shidaalka hawada ku siiya, F-35, F-16, F-15, kuwa kale ee gantaalada qaadi karaya. Waxaana lagu waramayaa in keliya saacado kooban ay hawada Iiraan ay usoo dhawaadeen diyaaradahan, markii howlgalka ay fuliyeenna ay dib u laabteen. Sidaan barnaamijkii aroornimo idinkula wadaagayna, diyaaradahaasi waxay si toosay kaga soo dhaqaaqeen saldhig ku yaala gobolka Missouri oo dalka Maraykanka ah. Arrintaasina waa arrin xaqiiqa ah. Falanqeeyaasha Ameerikaanka waxay aaminsan yihiin madaxweyne Trump in Iiraan dagaalkeeda ama dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan ay burburin doonto sumcadiisa. Maxaa yeelay, bay yidhaahdeen, waqti xaadirkan Iiraan lagama adkaan karayo marka meelo badan laga eego, waxaana sumcadda ku weynaya madaxweyne Donald Trump. Waxaanay ka eegayaan arrimo badan. Haddaba aan kula wadaaga maanta maxay sameeyeen Israa'iiliyiinta. Waxay duqeeyeen mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan oo gobolka Bushayr ah oo dalkaasi Iiraan ah. Gobolkan waxaa ku yaala mid ka mid ah reactorada nuclearka, waana goobta la sheegay inay u badan tahay in la geeyo xitaa uraniumtii dowladda Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan, gelinkii dambe ee maanta laba xarun oo militariga dowladda Iiraan ay lahaayeen oo ku yaala dhanka Koonfur galbeed ee gobolka lagu magacaabo Bushayr ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Waxaa kaloo warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay in gobolka lagu magacaabo Yazdi oo bartamaha Iiraan dhaca laba xarun oo muhiim u ah ciidanka militariga ee dowladda Iiraan sidoo kale la bartilmaamisaday. Iiraan waxaad muddaa dhinaca cagsiga Israa'iil inay joogaan, yacni warbaahinta Israa'iil inay sidaani oo kale xarun military ayaa la duqeeyay, sirdoonkii ayay wax ku dhaceen ma sheegayaan. Waxay soo duubayaan keliya goobaha rayidka iyo wadooyinka wax gaareen. Waxaan arkaya xitaa muuqaalo muujinaya Jenin iyo waxay ka sameynayeen oo biyihii iyo tubooyinkii ay daadin jireen.
Si lamid ayaa maanta Xayfo ka dhacda tubo, waxaa la arkaya xitaa biyihii gebi ahaanba daadinaysa kadib markii gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Weliba gantaal awood badan ayay Iiraaniyiinta maanta ay adeegsadeen, inkastoo weli aanan lagu tilmaamin ama lagu tilmaami karin xitaa inay tahay jawaabta weerarkii xalay lagu qaaday. Marka waa cagsiga Israa'iil oo xarumihii laga bartilmaameysaday, xitaa muuqaaladooda waxaa laga yaabaa warbaahinta Iiraan inay banaanka ay keento. Goobta ugu daran marka ee ay bartilmaameysadeen Israa'iil waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay xarun shidaalka lagu farsameeyo oo markii ugu horreysay ah, weliba si wada jir ah ay u maalgeliyeen dowladaha Qatar iyo Iiraan. Waa xaruntii labaad oo Qatar iyo Iiraan ay maalgeliyeen oo Israa'iil ay duqeyso, laakiin waa xaruntii ugu horreysay oo gobolka Isfahan ah, sida wararku ay sheegayaan. Weliba goobta la duqeeyey goobo istraatiiji ah ayay u muuqanayaan oo dhanka iyo Marinka Hormuz ku dhowaanaya. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna hanjabaadii ugu adkeed ayuu jeediyey, waxaana lagu waramayaa caawa in gantaaladooda ay u muuqanayaan inay diyaar yihiin. Maraakiibtoodii ayaa la diyaariyey. Waxaa la isweydiinayaa keliya jawaabta Iiraan halkee ayay si toosa ugu wajahan tahay. Dowladaha Carabtu baqdin aada u weyn ayay dareemayaan. Keliya in gantaal lagu tuuro kama baqanayaan, ee arrinta ugu weyn waxay tahay in Marinka Hormuz la xiro, maxaa yeele Marinka Hormuz iyo dhaqaalaha ay ka helaan dowladaha Carabta ayaa ah mid aada u badan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marinada dhanka badda ee ugu muhiimsan iyo halka ay ku yaalaan, si aad sawir guud aad uga qaadato marinada iyo ahmiyadda ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabaha ay ku fekerayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Marinka Hormuz waa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan, waana marinka hadda Iiraan ay maamusho. Wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Cumaan. Waxaad moodaa Iiraan markii halkan ay ku taalla, Imaaraadka Carabta iyo Cismaanna ay kasoo horjeedaan marinkaasi. Marka Iiraan waxay geyn kartaa maraakiibteeda dagaalka. Haddii ay xirtana, gebi ahaanba waxaa la weyn doonaa 20% ee shidaalka halkaasi kasoo gudba, waxaana khasaaraha ugu badan la kulmi karaya dowladaha Carabta, si gaar ahaaneed qeybta kor jirta dowladaha Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, yani dowladaha OPEC ka tirsan oo dhan. Waa halka shidaalkooda uu kasoo gudbo si caalamka intiisa kale ama Africa ama wadamada kale ee caalamkaba loo geeyo. Waana albaabka dowladaha qaniga ku ah shidaalka. Haddii halkaasi la xiro marka, waa dareemi kartaa khasaare ay la kulmayaan. Weliba toddobaad oo keliya haddii la xiro, shidaalka ayaa cirka isku shareeraya. Muddada toddobaadka ah waa suuragal in kaydkooda ay sii isticmaalaan, laakiin muddo bila haddii marinkaasi uu xirnaado, fursada shidaalka waxay tegi kartaa in ka badan $200. Caalamka intiisa kale ayaana dareemi doona culeys aada u weyn, waxaana Iiraan la qabsan doonaa jilbaha mar kale si marinkaasi loo furo, caalamka xasarada dhaqaale ee uu geli karayana gebi ahaanba laga badbaado. Arrinta kale ee cajiibkana waxay tahay, haddii Iiraan saacadaha soo socda go-aankaasi ay qaadato, suuqyada kala duwan ee Maraykanka xitaa waa laga dareemi doonaa. Aan kula wadaago marinka labaad, waa Baabul Mandab. Marinka Baabul Mandab wuxuu u dhexeeyaa Yemen, Jabuuti iyo Eritrea. Weliba Jabuuti iyo Yemen ayuu toos uga soo horjeedaa. Wuxuu xiriiriyaa Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, waxaana uu sii galaa kanaalka Suweys oo isagana ah kanaal kale oo muhiima sidaan arki doono. Halka uu ku yaalana waa dowladaha Islaamka. Marinkanna waxaad ogtihiin dagaalkii magaalada Gaza inay Xuutiyiinta dalka Yemen ay xireen. Kanaalka xiga ama marinka kale waa kanaalka Suweys. Wuxuu maraa dalka Masar, waana halkii uu Madaxweyne Trump uu lahaa maraakiibteena halkaas marka ay marayaan waa inaan xitaa wax lacaga aanan la weydiinin. Waa dal kale oo Islaam ah. Marinka kale oo muhiimka ah ee afraad waa marinka lagu magacaabo Malaka. Waa marin badeed muhiim u ah dowladaha qaaradda Aasiya iyo ganacsiga Bariga Dhexe isku xirkiisa, waana marin u dhexeeya dowladaha Singapore iyo Malaysia iyo Indonesia, waana marinka 80% ganacsiga Shiinaha uu maro, waana marinka Shiinaha il gaar ahaaneed uu ku hayo. Mararka qaarkii marinkaasi burcadbadeed ayaa suuragal ah inay howlgalle ay ka fuliyaan oo caqabad ku ahayd ganacsiga, laakiin Shiinaha isagoo kasii afeefanaya wuxuu ka fekerayaa mashruuc ay ugu magacdareen Belt and Delta Road. Marinka shanaad waa kanaalka la yihahdo Panama. Marinkan goobta uu ku yaalo waa bartamaha America. Muhiimadiisana waa isku xirka badweynta Atlantic iyo sidoo kale badweynta Pacific. Arrinta marinkaas uu muhiimka u yahayna waxay tahay in laga leexdo wareega dheer ee wadamada koonfurta America. Isaga ayaa lasoo dhex marayaa, yani wado wareega halkii aad soo mari lahayd isagunbaad ka dhex baxaysaa. Marinka lixaadna waa marinka Bosphorus la yiraahdo, waana marinka Istanbul ama Turkiga mara. Wuxuu xiriiriyaa biyaha badda Madow, Black Sea loo yaqaano, iyo Mediterraneanka. Waa marin kale oo muhiim ah. Haddii aan eegno marka dagaalkii magaalada Gaza, aan waxyar dib ugu laabano dagaalka magaalada Gaza, waxyaabaha aada loo hadalhayay in ujeedada rasmiga ee ka dambeysay qeyb ay ka ahayd waxay tahay in marin la doonayo halkaasi in laga sameeyo oo la yiraahdo Ben Gurion. Marinkaasi waxuu caqabad ku noqonaya mustaqbalka haddii la sameeyo dowladda Masar. Marka arinta Marinka Hormuz Iyo dagaalka Iiraan lagu qaaday, anigu waxaan isleeyahay wax kalaaba iga baxaya halkaa. Suuragal ma tahay in qorshihii marin kale lagu samayn lahaaba yacni qeyb uu ka noqon karayo mashruuca ama dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, oo yacni loo jeedin karayo dowladahan shidaalka haysta in la yidhahdo: "Waad ujeedaan, marinkan waa meesha keliya shidaalkiina uu soo maro, Iiraan ayaa caqabad ku ah, yani aan jeexana marin kale"? Waxaan arkay markaa warbixino tilmaamaya in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay ka fakerayaan marin kale haddii xaaladdu sidaan tahay. Marka la isqabadsiiye marka waxyaabahan oo idil, suuragal ma tahayba in lagu fakerayo marin cusub in la sameeyo si Hormuus looga maarmo oo shidaalkii dowladaha Khaliijka marin kale oo uu mari lahaa ama goob kale oo la marsiin karayo in la sameeyo? Qaybo ka mid a mashaariicda noocaasi ah waa la bilaabay, oo dhanka dhulka ayaa la doonayaa in wadamo badan la isku xiro, waana sheekada Hindiya inta kasoo bilaabata mari doonta ilaa Israa'iil iyo meelo badan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta xoogga ay ku haystaan. Waxyaabo badan ayaa la isku xirayaa. Waxaadna ogaataa ujeeddo ayaa ka dambeysa dagaal kasta oo la galo, ugu yaraan haddii ay noqon lahaayeen warshadaha dhanka hubka oo wax un ka faa'iidaya. Dagaalkii maalmihii ugu dambeeye socda marka faa'iidada ugu weyn waxaa heshay dowladda Afghanistan, waxaana lagu waramayaa in 500%, yacni inay kordheen duulimaadyada caalamiga ah ee hawada dalka Afghanistan, iyadoo ay ugu wacan tahay in gebi ahaanba laga weecday hawadii dalalka Ciraaq iyo Syria iyo Lubnaan. Taasaa waxay qasabtay in wareeg la maro, oo Afghanistan waxaa la yidhi 500% ayaa hawadeeda la isticmaalay muddada 10-ka maalin ah ee dagaalka uu soconayo, iyadoo diyaaraduhu ay ka leexanayaan suuragalnimada khatar weyn oo dhanka amniga ah oo ay la kulmi karayaan. Bal ka waran adigoo hawada ku jira haddii lagu yidhaahdo gantaal ayaa agteena maraya oo kabtanka diyaaradda uu kuugu wargeliyo? Maraykanka weli cabsi weyn ayuu dareemayaa. Iiraaniyiinta waxay haystaan maanta awood aada u sarreysa, iyaga ayaa jilbaha la haystaa. Haddii ay dhulka la jari lahaayeen dowlado badan oo gobolka ku yaala, suuragalnimada inay bartilmaameysadaan xarumaha Maraykanka iyo saldhigyadiisana waxaa ka horeeya marka hore qiimeynta khasaaraha gaaray dowladda Iiraan, oo marka macluumaad rasmi ah laga helo ayay jawaab rasmi ah qaadi karaan dowladda Iiraan. Iyaga ayaana dooran karaya in dagaalka uu ku ekaado Bariga Dhexe, in dagaalka uu ku ekaado iyaga iyo Israa'iil, iyo in dagaalka uu ku baaho guud ahaan caalamka intiisa kale. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga intaa, mid lamid intaan.